Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawa doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay si adag u beenisay wararka la xiriira in Israa'iil ay saldhigyo militari ka dhisanaysa qaybo ka mid ah Somaliland, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay wararkaasi si weyn isugu soo tarayeen, iyo sidoo kale hanjabaad ka timid dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen oo markan ku dhawaaqay in ay si toosa ugu biirayaan dagaalka Bariga Dhexe ayna xirayaan marinka Baabul Almandab. Qodobada kale saaxiib beel aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo quus ka taagan dagaalkan oo galay maalintii 17aad, dalal badan oo si weyn u diiday qorshaha Trump ee ah in ciidamo loo soo diro Marinka Hormuz si loola dagaalamo Iiraan. Haddaba maxay yihiin dalalka sida weyn ugu dhow Maraykanka ee arrintan sida adag uga soo horjeestay? Barnaamijkeenan ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale ugu daawan doontaan warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Iiraan oo saaka mar kale gantaallo u qaybisay Dubai ilaa Tel Aviv, iyo ciidanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe oo si weyn looga dayrinayo xaaladooda, iyadoona lasoo wariyey inuu soo wajahay ruucbi iyo kalhaad kadib weerarada Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyada lahayn ay sida tooska ugu beegsanayso saldhigyada militari ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yaala daawan doontaan, balse daawada inta aanan gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadashay wararka la sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay saldhigyo militari kaga samaysanayaan deegaano ka tirsan Somaliland, kaasi oo ay kaga duulayaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo deris dhinaca badda la ah Somaliland. Somaliland waxay beenisay wararkii maalmihii ugu dambeeyey sida weyn u faafay, si weyn ay u qorayeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka ugu afka dhaadheer, kuwaas oo sheegaya in Israa'iil ay saldhig ciidan ka samaysanayso deegaano ka tirsan magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir waxa uu sheegay markaasi in uusan jirin wax heshiis militari ah oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Heshiiska Somaliland iyo Israa'iil ay ku aqoonsatayna uu keliya ahaa mid rayid oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi wadaarsiga iyo taabagelinta Israa'iil ay ku dhisayso hay-adaha dowladnimo ee Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay inuusan jirin dhulka Somaliland saldhig ciidan oo Israa'iil ay ka samaysanayso, aynana doonayso inuu adeegsanayso markaasi weerar ay ku qaado deegaano ka tirsan dalka Yemen oo ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen. Hadalka Somaliland waxa uu yimid kadib markii dhowaan warbaahinta caalamiga ah ee Barag Ambayran oo soo xiganaysa ila sirdoon iyo xubno ka tirsan maamulka Somaliland ay sheegeen in Israa'iil ay Somaliland ka samaysanayso saldhigyo militari oo ballaaran, kuwaas oo ay doonayso inay markaasi ka weerarto kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, ayna si toosa u maamusho marinka Baabul Almandab, kaas oo si weyn ay uga qayliyeen dalalka Carabta iyo qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka Islaamka, kuwaas uu horey uga hor yimid markaasi qorshaha Somaliland iyo Israa'iil iyo aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay siisay dabayaaqadii sanadkii hore. Warbixinadan oo ay soo xiganayo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale xogo sirdoon ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si gaara saldhig u siisay Israa'iil, ayna ka siisay magaalo xebeedka Berbera iyo xeebaha gobolka Saaxil, halkaasoo Israa'iil ay ka samaysanayso saldhig militari oo ay u adeegsanayso dhinacyo kala duwan. Dhinaca koowaad ayaa in saldhiggaasi militari laga weeraro kooxda Xuutiyiinta ah dalka Yemen oo awood badan ku leh dalka Yemen, sidaasina aan uga fogayn Somaliland. Waxaana markaasi lagu sheegay in Israa'iil ay doonayso in kooxda halkaasi ay ka naafayso. Hase haatee marka loo eego dhinaca Somaliland, waxay geysan kartaa khasaare xoogan oo kaga yimaado weerarada kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, arrintaas oo halis ku noqon karta Somaliland, maadaama kooxahan ay yihiin kuwo aad u awood badan, haystana gantaalada awoodda badan ee Iiraan soo saarto, si joogtaana u duqayn jiray Tel Aviv, dhinaca Somaliland ay tahay kuwo aad u dhow. Somaliland waxay sheegtay markaasi in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura oo aysan waxba ka jirin, islamarkaana ay jirin wax qorsho ah oo Somaliland iyo Israel u dhexeeya oo ku aadan saldhigga militari oo laga siinayo deegaano ka tirsan Somaliland. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxuu kusoo beegmayaa xilli xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu galay weji cusub kadib markii Israa'iil dabeeqadii sanadkii hore ee 2024 ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland, iyadoona tallaabadaasi ay u horseeday isbeddel siyaasadeed oo weyn, madaxda Somalilandna ay ku micneeyeen mid markaasi ah tallaabo guula oo la xaqiijiyey in ka badan 35 sano. Hase haatee madaxda dowladda Soomaaliya oo sheegta Somaliland ayaa arrintaas si weyn u diiday.
Marka loo eego xeebaha Somaliland, gaar ahaana magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waa mid istiraatiiji ah oo kulaaxaysa marinka Baabul Mandab, taasi oo la aaminsay in Israa'iil haddii uu hirgalo qorshaha ay saldhigga uga samaysanayso ay si toos uga maamuli karto dhammaan dhaqdhaqaaqa marinka Baabul Mandab. Waana sababta ay si weyn dalal Carbeed oo kulaaxaya Badda Cas arrintaas ay si weyn uga soo horjeesteen, iyagoona sheegay intaasi ay markaasi awood buuxda ku siinayso Israa'iil gobolka, ayna bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa ciidan iyo kuwa diblomaasiyadeed oo arrintaasi looga hortegayo. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ku saabsan dagaalka uu ku qaaday Iiraan horaantii bishii Maaraj ee sanadkan, iyadoona dagaalkan uu galay maalintii 17aad. Waxaana lasoo wariyay in dagaalkan uu Maraykanka ka soo gaaray khasaarihii ugu weynaa. Khubarada Amerikaankana waxay sheegeen in Trump uusan ka fiirsan dagaalkan, islamarkaana uu Netanyahu si indhala-aana u geliyey dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump hadda waxa uu muujinayaa in aysan jirin awood uu Maraykanku ku leeyahay gobolka markaasi Bariga Dhexe, gaar ahaana marka loo eego marinka Hormus oo ay Iiraan si buuxda u maamusho. Waxaana Maraykanku hadda dalalka caalamka uu ka dalbanayaa sida Shiinaha iyo quwadaha kale ee caalamka inay la soo gaaraan awood military oo lagu furayo marinka Hormus, kaas oo uu sheegay in looga saarayo dhinaca Iiraan. Hase haatee inta badan dalalka caalamka ee fariintaasi uu Maraykanku u diray ayaa si weyn u diiday. Trump oo mar kale ka hadlay diidmada ka soo baxday dalalka Jabaan, Australia ilaa Shiinaha ee ku aadan inay ka qayb noqdaan howlgalka Maraykanka uu doonayo inuu ku qaado marinka Hormuus, waxa uu sheegay markaasi in ay ka maarmaan marinka Hormus, islamarkaana uusan jirin wax badeecada oo Maraykanka usoo marta marinkaasi. Hase ahaatee tallaabada si uu doonayay inuu ku mideeyo awoodda caalamka si Iiraan gacanteeda looga saaro marinkaasina uu sheegay inuu xor u noqdo. Waxaana tani ay u muuqataa in Maraykanku uu beeninayo hadalladiisii hore ee ahaa inuu awood militari kula wareegi doono guud ahaanba marinka Hormus, islamarkaana ay ciidamada Maraykanku awood u leeyihiin inay maraakiib dagaal mariyaan aaggaasi. Hase ahaatee awoodda ay la soo baxday Iiraan ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadallada Maraykanka ka soo yeeraya, iyadoona lasoo wariyey in maraakiibta Maraykanka, gaar ahaana maraakiibta waaweyn sida markabka Abraham iyo sidoo kale maraakiibta kale ee Maraykanka ee xambaara diyaaradaha, ay kasoo ag dhawaa waayeen marinkaasi oo Iiraan la sheegay inay miinaysay, awood militari oo buuxdana ay ku haysato. Si kastaba haatee Maraykanka ayaa haatan wejigabax ka wajahaya dagaalkan, waxaana khubarada Ameerikaanka ay markaasi Trump ku cadaadinayaan in uu markaasi dagaalkan isaga baxo, maadaama dagaalkan oo galay maalintii 17aad ayna jirin wax awooda oo Maraykanku iyo guula uu ka soo hooyey, islamarkaana ay beenoobeen dhammaan hadafyadii loo galay dagaalkaasi. Dhinaca kale haddii aan eegno, Iiraan ayaa mar kale qaaday duqaymo oo ay ku garaacayso qaybo badan oo ka mid ah dalalka Carabta ilaa Tel Abiib, halkaasoo ay gantaaladeeda iyo diyaaradaha darooska lahayn u dirayso. Iiraan waxa ay mar kale saaka beegsatay garoonka diyaaradaha magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo lasoo wariyay inay ku dhacday mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo la sheegay in uu sababay in uu ka dhaco markaasi qiic iyo dab qabsaday qaybo ka mid a garoonka, kadib markii la sheegay in diyaaradan ay haleeshay qaybo ka mid a markaasi goobaha shidaalka ee garoonka diyaaradaha magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ka mid a garoomada ugu waaweyn ee caalamka ugu mashquulka badan, sida ay warinayso warbaahinta Aljaziira. Weerarkan ayaa daba socday weeraro kale oo tirabeel oo saacadii lasoo dhaafay lagu soo qaaday gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay inay soo riday diyaarado fara badan iyo gantaallo markaasi laga soo galay dhinaca Iiraan. Hase haatee Iiraan ilaa hadda ma aysan sheegan weerarada lagu qaaday Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale sheegtay in Maraykanku uu farsameeyey diyaaradaheeda uu koobiyey, islamarkaana uu ku weerarayo dalalka Khaliijka si uu isaga horkeeno Khaliijka iyo sidoo kale dhinaca Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cakiran, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa arrin la yaab oo la xidhiidha ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe oo lasoo wariyey inuu soo wajahay ruucb iyo kalhaad, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in 200 oo askari wax ka badan ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen dagaalka. Waxaana lagu warramayaa intaasi ay sii kordhisay rucbiga iyo argagax ay qabaan askarta Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aan eegno, Iiraan mar kale waxay weerar ku qaaday dhinaca dhulka gumaystaha Israel ee ugu horreysay magaalada Tel Abiib ee caasimadda gumaystaha, halkaasoo la sheegay inay ku dhaceen tiro kamida gantaalada iyo diyaaradaha darooniska Iiraan, iyadoona lasoo wariyey in Israel ay la tacaalayso sidii ay u qori lahayd xogaha weerarada iyo khasaaraha kasoo gaaraya gantaalada Iiraan ee markaasi ku dhacaya gudaha dhulka gumaystaha Israel.
Dhinaca kale, waxaa mar kale iyana saaka Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen gudaha qaybo ka mid ah dalka Iiraan, waxaana lasoo wariyey duqaymo ka dhacay magaalada Isfahaan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah dalka Iiraan, halkaasoo ay duqaymo ka geysanayaan diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil oo markaasi weeraro duqayna iyo sidoo kale gantaallo laga soo ridaya dalalka deriska ku beegsanaya markaasi gudaha dalka Iiraan.